Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada jawaabahan mayaada.
Ilaahay idinka abaalmariyo sida xurmada leh, walaaltinimada leh, soomaalinimada leh ee aad masraxan isaga caawa soo camirteen. Waxaynu dhammaanteen ku wada faraxsannahay, aan rabnaa inaynu ka wada qayb galno hambalyada iyo taageerada buuxda ee Soomaali meel ay joogtaba ay u sameynayaan Ilhaan Cumar oo u tartamaysa in ay noqoto xildhibaan matasho magaca Soomaalida guud ahaan meel ay joogaanba adduunka dacladiisa. Ilhaan waxay ku tallaabsatay guul aan horey loo gaarin. Wax yar baa inaga dhimanaaday, inagoon waxba tilmaamin oo cidna farta ku fiiqin. Waxaan rajaynaynaa xilligan inaan hawsha iyada dhammaystirno. Waxaynu meesha u joognaa endorsement-iga aynu iyada siinayno. Waxaynu meesha u nimid inaynu taageerno, inaan garab istaagno, tusno waxa aanu nahay Soomaali ahaan, waxaanu samayn karno, taageerada ilaa xilligay gaarsiisan tahay. Marka inagoo barnaamijkeena gudageli doona, waxaan rabaa, maadaama ummad islaama nahay, sida caadiga marka goobo sidan oo kale laysugu yimaado waxaynu ku bilaabanaa aayad Qur'aana. Waxaan u yeerayaa Cali Yaasiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك، وللآخرة خير لك من الأولى.
Waxaan mahad u jeedinayaa dhallinyarada, haweenka, odayaasha ee u timi inay taageerto Ilhaan Cumar oo ku taageerto ololaha iyo orodka iyo muqaamaraadka xoogga leh oo ay ku jirto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay ku guulaysato. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa, waxaa tartamaya gabadha Ilhaan Cumar. U tartami mayso iyada naf ahaanteed derajo ay doonayso. Waa sidaan u arko, u tartami mayso nafcay doonayso. Waxay u tartamaysaa waa cirdigeenna iyo sharafteenna iyo karaamada Soomaaliyeed.
Soomaali karaamo darrada iyo mushkiladda ay isgaarsiisay wixii 91 ka dambeeyey waa wax cuqubaa weeye, waa wax caraa, waa wax cadaab lagu muto. Dadku qofkiisa inuu taageero wax dhibaataa maaha. Inaad ku taageertid cisigaaga iyo sharaftaada iyo dhaqaalaha crime maaha. Anigu gabadhan waxaa looga soo horjeedo dadka Soomaalida ah oo Minneapolis jooga ay uga soo horjeedaan, anigu waa dumar maaha, wax kale ma garanayo. Waa ka diyaarsan tahay dadka wacyiga jiray la socotaa, waa qof very bright oo meel waddankan wax ku baratay. Waa dad qofta kasbatay inay qof 42 sano xafiis fadhiday ay aakhiro u dirto. Adeer, mar maahee, twice ayay humiliation ku samaysay Falas Khan. Ninkee soo celin karaa? Waxba kama qaban karna annaga. Ayaantii horena waynu ogeyd, habeenkii dhaweydna waynu ogeyd. Ilhaan waxaa dhigay meesha ay maanta fadhido waa Soomaali kale. Waxa in ay endorsementigii weyda ku weyda cadad lix vote waa wax dhexdeenna ah, waa wax ayaan daraa, waa wax laga yeeqyeeqsiyoodo. Daweygaynu hadda ku soconno waxay la tahay Soomaalinimadaynu ka dhuumanayna ayaan dhow. Dadku nacam waa joornaaladayna qoraya wixii meeshaan ka dhacay, joornaaladoo dhan way wada qoreen, news media oo dhan wuu bigareeyey, ma garatay? Waa wax la ogyahay, dadku stupid maaha, waa loo warramayaa. Gabadha inaan siyaasad lagula daarma dagaalamayne, ma garatay? Marka walaalayaal, waxa weeyaan realityga inta loo soo noqdo, waqti intee leeg baynu isdhibaateyn karnaa inagu?
Innagoo magaaladaa degan oo sharaftaasi cisigaana lagu soo dhoweeyey oo Ameerikaan ku abtirsanayna oo sharcigii iyo deegaankii iyo shaqadii iyo noloshii fiicnayd haysano, baabuurtii wadano, wax walba, haddana inaan u noqonno inaan qof kale oo Soomaaliya oo bashar oo Ilaahay karaameeyey aan dhibaatayno, dhulka la galno, waa wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Wax la qaadan kara ma aha, ma garatay? Marka ninkii ku fakerayaa u malayn maya anigu dee Maxamuud markii horena wuxuu helay 28 vote, habeenkii dhoweydna 10 buu helay. Marka Maxamuud maxaa Ilhaan lama tartamaya, habartaa lugaha naloo qabanaya weeye. Soo waxaa garateen maaha? Intaynu isku noqonno, Ilaahaynu noqonno, waxa weeyaan waxaana wax ka bedelno. Dagaalku inuu dhammaado al rabaa, moogta inuu iska socdo balaayadoo maalin walba qof dadka iska kacsada lama rabo. Nin siyaasi inuu dadka masaakiinta ammaankooda iyo garaadkooda ku ciyaaro lama rabo. Nin dan doonaya inuu dadkan ku dheeldheelo lama rabo.
Aan weynaba ma seexanayno oo ilaa Ilhaan ay win garayso, because Ilhaan waxay dan ugu jirtaa familada degan Minnesota. Hadday Ilhaan doortaan, waxay helayaan xaquuqda ay always ka hadlaan, because Ilhaan waa hooyo, waa ardayad, waa wax walba oo aa raadinaysaan ayaday ku dhan yihiin. Also Maxamuud waa saas oo kale, laakiin waxaa jira he try so many times. Marka waxa aan laga xishoonin, waxa xaqa ah lagama xishoodo. Maanta haddaa gabdhaha caawa meesha ka maqan oo Ilhaan aan taageerin oo aan u soo bixin, horta taariikhdaa qoraysa. Maxamuud waa wiil aada u fiican oo walaalkeen ah oo asagana xaasa afkayga ula baxay. Maxamuud waxaa idhi, "This year is our year." Why? We sick and tired to support all the time nimanka, ama ha noqoto gudaha ama ha noqoto dibadda. Yacni maanta waa maalintii gabadha iska dhigayso inay feminista ama inay Soomaaliya wax ka weyso ama inay Minneapolis ku nooshahay. Maanta is shame on us Ilhaan inay fail garayso. Is all not Somalian. It's like still Ilhaan, she's East African. We are a minority. You guys thinking in Somalia, I think you're not Somali anymore. You Americans, you live America, Somali Americans baa nahay. We are minority. We are like Muslim. We are like dad black ah. So please don't divide. Maxamuud wuxuu yidhi, "Ii keena wax cad." Haddaa waxaad iila timaadaan, also habeenkii bay caddeed inaa anaga wax haysanay cad, laakiin still is not too late to apologize and to give up and to support us. Wax kale oon dhaho ma garanayo.
Ilhaan markii Soomaalinima laga reebo, horta waa qof nooceeya iyadu? Shaqada qofkan shaqada u dirsanayna waa qof nooceeya? Waa qof aan rabnaa shaqada kula xisaabtana way. Marka oo hadday si fiican u gudatana aan ku sii wadi doono, hadday shaqada gudan weydana aan beri kula xisaabtamayna, insha Allah. Marka adigu sidaas aan waday, waxaa marka ii soo caddaatay last few days Ilhaan inay tahay qof shaqada u qalanta aan u dirsanayno oo kaliya Soomaali kaliya maahan, xaafadda dadka jooga oo dhan oo kala duwan qof matali karta inay tahay, oo maskaxdeedii iyo aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii leh baan anigu isleeyahay. Sidaa daraaddeed caawa waxaan halkaa umid inaan endorse gareeyo walaasha Ilhaan. Walaalayaal, waxaan rabaa kelmad yar aan kusoo daro keliya. Waxa weeye xoogaa siyaasadda aan ka dhigno aan si Maraykannimo ah. Maxamuud inuu tartamo xaq buu u leeyahay, qofkii kaloo tartamaya xaq buu u leeyahay. Adoon cidna wax ka sheegin, fikirkaaga saliimka ah ee wanaagsan ee walaasheena rabta inaan shaqo ugu dirsano, ayaduna ay deliver garaynayso, keliya aan ku taageerno anagoo qof kale faragelin. Adig saasaan u malaynaya inay positive tahay. Yani waxaa moodaa hadda baryaha qof kasta ay soo wacayay, waxaa moodaa in la leeyahay qof baa saan loo diiday, saan loo diiday. Waa ognahay haddii Soomaaliya loo fiiriyo waxun bay ahayd, laakiin waxaan rabnaa fikirkeena more Maraykan intaan ka dhigin inaan dhahno isaguna xaq buu lahaa inuu tartamo, laakiin anigu sida Riverside baan deganahay, 4000 oo cod ka badan bay leedahay, inta isugu nimaana aan soo saarno si walaasheen cod ay u guulaysato, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Laba arday baa iskuul ka soo habsaamay. Markaasaa macallinkii albaabka ku qabtay. Markaasuu yidhi, "Waryaadhaheen, maxaa ku soo habsaanteen?" Mid baa yidhi, "Macallin, shilinkii nus saacaha laysiyaa iga lumay." Kii kale ku yidhi, waa caqligal moogta. Kii kale ku yidhi, "War hadda maxaa ka aad ku habsaantay?" "Shilinka ka lumay baan ku taagnaa," buu yidhi. Soomaaliya waa isnaqaanaa, waa isku wada taagannahay. Qof cidda aan la hadlayaana toos ba u garanayaan. Isku taagnaan mayno. Ilhaan Cumar haddii Soomaali oo dhan codkooda siiso, waxba kama qaadi karaan. Hadday u diidaan, waxba kama qaadi karaan. Dad indhe buluuya leh, dad indha timo adag leh, kuwa indho yara, rooxaan oo dhan baa meesha maraysa. Waxaan idin leeyahay, qofka aan taageeraynow, haddeerba ka hadh.
Walaalayaal, qofku haddii au dadaalo oo maxaan ahdaa au meel ka soo baxo, inaan maxaan ahdaa u ducayno, u tahniyadayno, aan taageerno ayuu xaq inoogu leeyahay. Walaasheen markaa way dadaashay.
Maadaama ay dadaashay, inaan la dadaalno oo halkaa dadaalka ay maxaa ay soo gaadhsiisay inaan hore uga sii wadno ayaa inagu habboone, waajib inagu ah. Phyllis Kahn aniga waa saaxiibtay. We have email exchange almost every day, laakiin xaquma laha xataa hadday Soomaaliya tahay, because 43 years xaq maaha inay sii joogto. Walaasheen baa joogta oo maxaan ahdaa barayda very productive ah, aynu ognahay hawsha ay qabanayso. Marka inaan maxaan ahdaa Phyllis Kahn iska fadhiisa, iska nasanana weeyaan. You retired. Walaasheen inaad taageertaan, aad u ducaysaan in Ilaahay waafajiyo, Ilaahay waafajiyo ummadda Soomaalida tii maxaan ahdaa isku keeni lahayd, tii u adeegi lahayd inay noqoto, gaar ahaan gabdhaha oo hard workers ah. Gabdhaha Soomaaliyeed weligood isbaaro ma dhiganin, soo maaha? Ninka yidhahda maanta gabadh Soomaaliyeed baa isbaaro meel dhigatay, lacag baan siinaya. Intaas lacag bay diraan, way shaqeeyaan, dadka isku keenaan. Imikana waxa weeyaan gabadh baa alxamdulilah representative noo noqonaysa oo maxogtahay da-yar oo very bright ah oo maxaan ahdaa aan filayno insha Allahu tacaala inay maxaan ahdaa waxyaabo badan ay serviceka Soomaalidu helaan ama waxay Soomaalidu xaq u leeyihiin wax badan ka bedeli doonta.
Tii maalin dhacda horta waa sharaf xumo oo maaragtay gabadhan ayadoo badin rabta, 55% haysata, in laga soo horjeesto waa sharaf xumo. Soomaali dhan bayna u tahay taas. Dadka dhibka haysta kuwa ordaya ma ah, waa shacabka, waa dadka halkan degan ee ilmaha halkan ku haysta, ilmahooda xabsiyada ay ku jiraan, dhibaatooyinka loo geysanaya. Waxa ayada ay u ordayso waa waxaas. Laakiin shacabka markii asagii maaragtay uu dhinac jir noqdo, inay soo wada ordaan waa xaq, sida saaxiibkay uu sheegay Cabdicasiis. Laakiin markay arrinta gaarto in maaragtay ummadda Soomaaliyeed wax loo qabto, in gabadh la garab istaagay ahayd, xaqdareen ahayd in laga soo horjeesto. Maantana waxaan leeyahay Ilhaan waa ku taageersanahay, ilaa iyo howshan ay ka dhamaatay waa ku garab istaageynaa, hadday financial noqon lahayd, hadday maaragtay volunteer noqon lahayd.
Waan idinkaga mahad celinayaa. Dagaalkan Ilhaan ay ku jirtana ma ahan dagaal kursi keliya ma ahan. Saa ula socotaan, Ilhaan shaqo fiican iska joogtay oo ka lacag badan, saddex jeer ka lacag badan, laakiin dhibaatooyinkana saameeya ama caruurteena saameeya ayay aragtay iyo businessyada Soomaalida maalin kasta waxaan ka dhacayo. Isbeddelkaas awgiis ayaa ku qasbay inay wax ka bedesho, oo aan weliba muddo dheer ani ayada ka wada hadlaynay sidii wax looga qaban lahaa. Marka waxaan jeclaan lahaa taageeradin inaad wadaan, in aad maaragtay wax xasan ah ka talisaan iyo midaynta Soomaaliyeed iyo sidii aan ku midoobi lahayn. Anigoo run ahaantii Maxamuud uu yahay nin saaxiibkay oo qaali oo meel dheer iga yaallo. Marka waxaan rajaynayaa inaad kulligiin wax xasan wadaan, waxa fiican aad sheegtaan, campaignka ha socdo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa guul iyo inaan ka baranno, caruurteenna u gudbinno, yacni waddadan hadda aan marayno oo jiilka soo kici doona ay ka faa'iidaystaan. Waan idinka mahad celinayaa again mar labaad, odayaasha, familka, saaxiibada qaaliga ah kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sabdidii hore waxay ahayd maalin dheer, 14 saacadood aa la fadhiyey. Guusha aan gaarnay dadka qaarkood ma fahansana. Aniga maalintii aan bilaabay inaan tartamo, dad badan ah waxay dhaheen, "Ilhaan, ha iska waalin, gabar Soomaaliyaa tahay, gabar madoowaa tahay, gabar muslimadaa tahay, meel fog ma gaaraysid, waqti badanay u baahan tahay, hooyaa tahay, saddex ilmoodaa haysataa, ma kuu suurtagelayso waxaan aad sheegaysid oo leedahay dad aan Soomaali ahayn, Soomaalidaadiyaaba laga yaabaa inaan wax ka helin, dad aan Soomaali ahayn aa wax kasoo dhacsane, ma u malaynayo inay suurtagelayso." Aniga laakiin alxamdulilah waxaan qabay kalsooni ah haddii ay dadka helaan qof ugula kulma meesha iyaga ay joogaan, dhibaatooyinka iyaga ay dareensan yihiin kala hadlo, oo isku dayo in uu la wadaago barnaamij ah annagoo dhan sideen ku wada socon karnaa, Minnesota siday ku noqon kartaa state aan kulligeena fiirino oo aan ku faraxsanaano, in aan helayo taageero tiro badan. Habeenkii caucuska markuu dhammaaday oo dadka nambaradeena aan u sheegay, waxay dhaheen, "Waxaas been waa, ma dhici karto. Maamadii 43da sano joogtay iyo wiilkii afarta mar tartamay oo bahalka ahaa, adig ka buunda badan tahay."
Sabdidii waxaan xasuustaa markii ugu horeysay ballotka la qaaday, sawiraa hadda jiro oo dadka iga soo horjeedo laga qaaday, indhahoodii kor ay u taagmeen, waxay fahmi waayeen magaca amaa la qalday, Khaankii iyo Ilhaankii amaa laisku switch garay. Wejigooda aa ka arkaysid wixii inay nambaradii iyo wixii warwareegeen, magacyada ama isku ekaadeen ay isdheheen. Alxamdulilah, nambaradii iskuma wareegin, nambarkaas anaa iska lahaa. Taasna waxay ku imaatay dad badan oo qolkaanayta ku jiro oo na dhiirigeliyey, nala taliyey, oo ahaa dadkii ugu horeeyey oo jagaku $1000 ii qoray. Dhalinyaro badan aa jirto qolkaanayta ku jirto oo rag iyo dumar ah oo wax badan aanan haysanin, laakiin maalintaan ku dhahay waa tartamayaa, idhahay, "Ilhaan, maxaa u baahan tahay?" oo ii siiyey lacagtoodii ay soo shaqaysteen, ilmahoodii ay ku biilan lahaayeen, sidii ay u dhisaan future oo futureka hadda noo sawiran ka duwan oo future macaan ah. Waxaan xasuustaa eedaday oo ayeeyday oo SSI qaadato, habeen aan u tagay inaan waraaqa kasoo buuxiyo, waxay isiisay envelope oo $1000 ku jirto. Marka dadka investmentiga gashtay campaignkanayt, waxaan filayaa in aynan ahayn dad maanta dareensan in dadaalkoodii uu meel bannaan ku dhacay. Laakiin hadda maxaa tala ah? Intaan u soconnaa? 3 bilood aan fiirinaynaa, August 9 y primaryga. Waxaan u diyaarsannahay in tii aan dhignay mid ka weyn aan dhigno. 3da bilood soo socoto waxaana sugaysa shaqo adag. Dad baa waxay ku faraxsan yihiin in ay leeyihiin Ilhaan lacagtii ay soo aruursatay iyo lacagtii ay heli kartay way ka dhammaatay. Maybe iyagaa kastoo yariis meel ii dhigay oo la iima ogola lacag kaleeta inaan helo. Laakiin alxamdulilah, dadkan oo dhan aan haystaa, soo lacag la'aan ma nagu dhaceyso. Waxaan kaleeto ogahay in dadka ay ku faanayaan oo ay ku tashanayaan in ardaydana aaminsan annaga oo 14-ka saacadood meel noo fadhisay oo annaga noo codaysay in ay yihiin dadkaasi dad maqnaan doono oo noo codayn karin. Alxamdulilah, sanadkanayta aniga 10 sano waxaan kasoo shaqaynaya early voting in la suubiyo. So dadkaasoo dhan way codaynayaan guryahooda iyagoo joogo Arkansas iyo meel kasta ay aadayaan. Waxaan kaleeto ogahay oo dadka qaarkood aynan ogeyn in Soomaalida codkooda dadka ku tashanaya aynan helaynin, in Soomaalida ay yihiin dad dantooda yaqaano, in Soomaalida ay yihiin dad u bislaysan oo og oo rabo qof beri ay ku faani karaan oo ay og yihiin in wixii iyaga ay leeyihiin usoo dhicinaa. Aniga hal habeen kuma seexda in Soomaali cod aan ka weynaayo. Marka waxaan rabaa dadka ku tashanayo in iyaga Soomaalida codkooda ay helayaan ay ogaadaan anigana Soomaali inaan ku abtirsado oo aan wax weyneynin. Maxaan qabanaynaa waaye? Maxay tahay sababta aan kursiga iskugu soo sharaxay? Maxaan rajaynayaa in aan accomplish gareeyo haddii la i doorto? Aniga sidaa u ogtihiin, 2 sano waxaan kasoo shaqeynayay City of Minneapolis, city council member aan u shaqeynayay. City councilka markaan u shaqeynayay, barnaamijyo badan aa jiray aan isku daynay in aan tanaasul, in aan ka shaqeyno oo aan farsamo u helno. Barnaamijyadaasayti waxaa ka mid ahaa, sidaa u ogtihiin, dhallinyaradeena yaryariiska ah oo Soomaalida ah waddankaanayti ku nool in xabsiyadii ay u bateen, in Soomaalinimadoodii iyo muslimnimadoodii iyo madownimadoodii lagu discriminate garaynayo, oo ay yihiin dadka ugu horeeyo askarta markay istaajiso jidadka aan la su-aaleynin isla markaas ama citation la siinayo ama la xiraayo. Waxaan ka shaqeynay program restorative justice la dhahayo in loo suubiyo ciyaalkaasiti diversion ay helaan.
Diversionkaasiti cityga aan ka suubinay wuxuu leeyahay limitations oo u baahan in stateka sharcigaasiti laga soo bedelo, sidii waxyaalaha badan, dhibaatooyin, qaladyaalka badan ay galaan oo dhan uu u noqdo cunug yar ahaan in loo fiiriyo oo uusan helin cunugaasiti criminal record. Intii aan cityga dhexdiisa ka dadaali karo waan ka dadaalay, oo citygeena wuxuu noqday city model oo 15 city kaleeta ay isku dayayaan in ay copy gareeyaan programkii aniga aan implement gareeyay City of Minneapolis. Programkaasiti waxaan rabaa in stateka aan gaarsiiyo. Taas waa mid go igu khasabtay in aan kursigaanayta u tartamo. Midda labaad waxay ahayd businessyadeenna. Soomaalida businessyadooda saa u ogtihiin, joornaalada ka akhrisiin, mid la xiraayo, mid la leeyahay worst business waaye oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, nadaafadiisa ma fiicna, kantiisa ma fiicna, joornaalada lagu soo daabacayo. So cityga markaan joognay oo aan tagnay, waxaan suubinay Small Business Initiative. Abubakar Sadiiq saddexdii bil waxaa loo suubiyaa Soomaalida business forum oo aniga aan soo diyaariyey. Business forumkaasiti labo arrin aa lagu fuliyaa. Labada arrin lagu fuliyo waxay tahay, mid in Soomaalida businessyada leh oo 285 ah ay isku imaadaan oo loo laga dawaangeliyo wix sharcigii isbedelay cityga. Maalin Ilahay keena sharci cusubaa la suubiyaa, ordinance cusubaa la suubiyaa, in loo sheego kana isbedelooy 3 bil ka bacdi, 6 bil ka bacdi waa la implement garaynaa, iska sii ogow, ay ugu diyaar garoobaan. Sababta kaleeta aan arrinta kale aan ka faa'iidaysano oo aan meeshaas ugu imaano waxay tahay in aan ogaano cududaarada ay businessyadaasay qabaan. Emailaa loo soo diraa, waxaa loo soo diraa, emailay diraan, dadkii way kala dhudhumayaan, problemyaalkooda badanaa ma la resolve gareeyo. Dad waxaa arkaysaa oo week kasto la siiyo 500 citation ah. Maskiin business oo ay u furan tahay xalaal meat ama restaurant yar, week kasto haddii 500 loo keeno, bishii waxba ma suubinaayo. So marka waxaan isku daynay in aan citationyaalka sababyaalka lagu siiyo aan ka bedelno oo aan u suubino extended time, sidii businessyaalkaasiti ay u helaan la talis ama aan u hire garayno dad iyaga la shaqeeyo oo la implement gareeyo. Hadda marka waxaa jiro program oo specifically designed for him ah oo Maxamuud Nuur walaashiis hadda ay dhigto, oo loogu talagalay in Soomaalidaasiti la baro businessyadii, citationyaalkii iyo wixii siday uga badbaadi lahaayeen oo lacagtoodii ay u save garayn lahaayeen, ay u noqon lahaayeen business dhisan oo sanadyo badan jiri doono. Midda kaleete aan ka shaqeeyey oo aan aad ugu faraxsanahay oo hadda sharci ah waxa waaye in bisha Ramadaanka ah waqtiyada businessyada ay furan yihiin in la dheereeyo. Taasna waa mid kaleete igu qasabtay in aan xafiis u ordo oo aan kursigaanayti oo kale u ordo, because annaga inta keliya aan suubinay waxay ahayd businessyaalkaasiti bisha Ramadaanka keliyo inay extended furnaadaan. Laakiin waxaan rabnaa taas stateka codeka inay gasho sidii uu u noqdo wax permanent ah oo aan la bedeli karin oo qof cusub hadduu imaado uusan ka faa'iidaysanaynin. Tan kale igu khasabtay, saa idinku waa ogtihiin, saddex ilmood aan leeyahay aniga. Gabadheyda mid waa seventh grader, hadda middle school ay dhigataa. Wiilkayga fourth grade uu dhigtaa. Mid yarna hadda 3 jir waaye oo hadda iskool bilaabi doontaa. Aniga waddankan da'yaraan ku imaaday, middle school aan ka bilaabay. Marka dhibaatooyin badan aa jiray oo aniga aanan qabin because new immigrant aan ahay. Waddankane wuxuu haystay resources oo aan tapped out ahayn, dadka kuma badnayn immigrantiga statekanayta aniga markaan imaanaya yaraanteydii. Laakiin hadda ciyaalkeena yaryar oo dhigto iskooladeenna way ku dhibaataysan yihiin oo ma helaan after school programming, ma helaan. Haddii uu yahay cunug oo special needs ah oo autism iyo waxaasaydi qabo, waxay noqonaysaa hooyadii afar program oo countiyaal kaleeta ah inay la raaraadiso, iskoolkeedii program ay ka hesho oo community service oo iskoolka ugu yaala ma leh. Marka waxaan rabaa in aan implement gareeyo community school modeling program Oo resourceyaalkii oo dhan ay familkaasayt u baahan yihiin, ciyaalka ay u baahan yihiin, iskoolka dhexdiisa ay ka helaan oo one stop shop ay noqoto. Waa cududaar annaga aan qabno oo qof ka shaqaynaya aysan jirin. Midda ugu weyn oo ardayda badan ay igu raacsan yihiin oo aan ku helay codkooda waxay tahay, aniga jaamacadda markaan dhiganayay deynan badanaan qaatay saan jaamacad ku graduate garay. Jaamacadaha Minneapolis ku yaallo, U of M too kaleete, ardayda badanaa dhigato waa arday Soomaali ah. Annaga ma nihin dad taajiriin ah, ma nihin dad awoodo ciyaalkooda inay jaamacaddii oo dhan ka wada dhiibaan. Ciyaalkii oo dhanna number one ma aha, scholarship ma wada heli karaan. Marka in aan ka shaqayno sidii jaamacadaha looga dhigi lahay bilaash ama free, in aan ka shaqayno sidii lagu heli lahay labada sano ugu horeyso oo stepping stone-ka ah, cunuga intuu isii dhisaayo ay ku noqoto lacag la'aan. Lacagta badanaa deymanka badan ciyaalka waxay qaataan labada sano ugu horeysa, because maba yaqaanaan programka ay rabaan iyo waxa ay baran lahaayeen labadaas sano. So waqti badan aa ka dhumo iskoolka, labadaas sano way ka khasaartaa. So in aan ka shaqeyno labadaas saneeta inay lacag la'aan ahaato, intuu qofka yar ogaanayo wixii waxbarashadiisa ay tahay iyo levelka uu yahay, uu asigiiba kalsooni isku yeelanayo, aynan noqonin waqti uu deyntiisa badan qaadanayo. Marka maxaa waxaan dhan idinkugu sheegayaa? Dad badanaa jiro oo xafiis u ordo oo aan kuu sheegi karin aniga kanaan qabtay, kanaan qaban doonaa. Waxaa muhiim ah dadka sidii loo sheegayoo kaleete in Soomaalinimo aan lagu taageerin. Aniga maalintii ugu horreysay aan tartamayay idinma dhihin Soomaalinimo igu taageera. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalinimadeeda inay bonus tahay oo afkiina leen fahmaa, oo maamooyinka iyo odayaasha oo Ingiriiska ka saynin ay faa'iido keliya u suubinaysaa. Laakiin dadka kaleete oo waddankaaniiti ku nool oo business ka suubiyo, dadka caafimaadka ka shaqeeyo, dadka ciyaalka yaryar la shaqeeyo, dadka guryaha ka shaqeeyo, waa inay su'aalo ad adag dadka weydiiyaan oo ay dhahaan: "Kursiyaa u ordaysaa, maxaa qabanee? Maxaa soo qabatay? Jidkii loo maraayay ma taqaanaa? Ma helaysaa taakulayn kaleete oo annaga naga baxsan? Dadka ma nagu soo dhex dari kartaa?" Soomaali annaga haddaan nahay waxaan ku nool nahay isolation. Sida keliya isolationkaas aan uga bixi lahayn waa in aan noqonaa dad isku dayaayo in dadka kaleete ay isku level lasoo noqdaan. Dad liita ma nihin annaga. Dadka waxaan nahay oo lala yaabo statekanaytisay ku yihiin. Waxaan xasuustaa demographer oo maalin aan sheekeysanaynayo jaamacadda joogo, wuxuu yidhi dadkii Swedishka ahaa, Scandinavianka waddankan ku nool, waxay 40 sano trajectorygooda, 40 sano meeshay marayeen waddankaanayti markay imaadeen, Soomaalida 2 sano ay ku surpass gareeyeen, 20 sano ay ku surpass gareeyeen, 20 sano gudaheed ay ku dhaafeen. Haddii Soomaalida ay sii joogto statekanayta 40 sano, inteen gaari doonaa? Laakiin sida keliya aan intaas ku gaari karno waxa waaye hadda guusha weyn aan haysano, isku filankaanayta hadda aan marayno, in aan annagii noqonin dadkii isku taagnaan lahaa oo aan fiirino sideen kor ugu socon karnaa. Haddii qof business uu leeyahay, businesskiisa laga caynin, lagu taakuleeyo. Haddii qof iskuul uu ka shaqeeyo, iskuulkiisii, wixiisii, shaqadiisii lagu dacweynin, lagu taakuleeyo. In aan noqono dad iyaga isku faano oo iyaga isdhiso oo iyaga issharfo, saasaa sharaf lagu helaa. Aniga inta aan dowlad kasoo shaqeynaya, xisbiga hadda maybe 10 sano waan ku jiraa, dad badanaa jiro qof heblow ka waran, heblow ka waran, kan suu kula yahay ku dhahaayo. Weligay waxaan isku dayaa wax xumaan, hadal xumaan in qof walaalkay aanan ka sheegin, because maanta qofka walaalkaa maanta haddaa hoos u dhigtid, adigiyaa hoos u dhigmaysid. Waa isku abtirsanaa annagoo dhan. Qofkii beri adiga waxa aa ka doonatay wuxuu ku leeyahay shalay adiga qofkaasaa caynaysay, maxaa adigana tahay? Marka annaga hadda dadkeenaan xafiisyada u tartamaayo, dadkeenaan isdhiirigeliyey ama hamigii siyaasadda gashay, waa in aan dad saas ee noqonaa, dad aan inaan noqonaa dad iyaga isliideynin, Aniga hadal qalad weligay igagama dhacaayo Cabdi Warsame, hadal qalad weligay igagama dhacaayo Maxamuud Nuur. Meel ma soo akhrinaysid oo lagu leeyahay Ilhaan Cumar ah heblow comment ka dhiibtay. Sababta aanan u dhiibin oo xumaanta aan qabo iyo haddii qalad aan dareensanahay aan u dayo ama qofkaas inaan u raadiyo ama private aan oga hadlo is because sumcaddeenna Soomaali aan nahay, wejigeenni waay, waa baasboorkeeni. Anigana baasboorkaasaa rabaa inaan ku duulo. Marka maanta waxaan idin weydiisanayaa oo kowdii idinkugu mahadcelinayaa meeshaana imaateen. Waxaan idin weydiisanayaa taageernimadiina. Waxaan idin weydiisanayaa inaad patient lahaatiin. Destinationka aan u soconno waan gaari doonaa. Haddii toogtaan aanan gaarin, insha Allah mar kalean gaari doonaa. Haddii aad awoodiin in dhaqaalo nagu soo saa'idsiin, alxamdulilah. Haddii aad awoodiin inaad ka mid noqotiin dadka Sabdida ama Axadda ama Talaado kasto, muhiim way ilowday, saddexdaas maalin aan rabna albaab inaan garaacno. Haddii aad ka mid noqon kartiin dadka waqtiyadaasaytii albaabada nala garaaci karo, aadaa ugu mahadsantihiin. Haddii aad noqon kartiin dadka isku xil saarayo in ay helaan shan qof dariskooda eh ama saaxiibkooda eh ama in adeerkooda eh ama ay business iskula shaqaystaan ama businesskooda imaado, in aad la hadashaan oo aad u gudbisaan in aan nahay dad annaga isku dayaayo in aan ka shaqeyno Soomaalida midnimadooda iyo Soomaalida guushooda. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.